بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إن شاء الله casharkeenna caawa wuxuu ka bilaabmi doonaa aayadda 56aad ee suuratu Lisraa ayuu ka bilaabmaya insha Allah. Marka intii ay noo suurowdo ayaan maaragtay wadi doonaa, waqtigu noo saamaxo. Bal insha Allahu waxaan akhrin doonaa aayaad intii bal aan ka gaarno tafsiirka caawa hadduu Alla yiraahdo ayaan akhrin doonaa biidni illah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا. كان ذلك في الكتاب مسطورا. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا. قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما.
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا. أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله سبحانه وتعالى: قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. Aayadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga waramayaa dadka Ilaahay wax garab dhigay ama wax la wadaajiyey, iyagoo wixii ay garab dhigeen ama ay la wadaajiyeen ama ay la caabudeen u malaynaya qaarkood inay wax u tari karaan oo dhib ayaga haya ay ka qaadi karaan ama muraad ay leeyihiin ay u oofin karaan ayay u caabudeen ama yacni ugu tawasuleen ama ay u baryeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa cibaadadu Ilaahay keliya inuu leeyahay oo u xaq leeyahay, in wax la garab dhigo qof aan waxba dhibna keeni karin, dheefna aan ku siin karin, cudur aan ka caafin karin, iyo hadduu Allo ku ron yahayo maaragtay murug iyo dhib ku haya aan kaa qaadi karin, inaad Ilaahay garab dhigto ama isaga aad u malayso inuu umuurahaasi Ilaahay la khaas yahay oo maaragtay Ilaahay inuu yahay annaaficu daar aada ilowdo. Arrintaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamaya iyo dadkaasi say u dhunsan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, udcuu, barya kuwa mushrikiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadiisii baryaya, waxaad ku tidhahdaa: udcuu, barya, aladiina waxa aad zacamtum aad sheeganaysaan, min duunihi, Ilaahay sokadiisii aad sheeganaysaan inay ilaahyo yihiin, bal barya oo dhibka idin haya iyo ma aragtay waxaad yacni aad ma aragtay aad rabtaan in lidin qabto, bal u barya. Alle wuxuu yidhi: falaa yamlikuuna, kuwaas aad baryaysaan ma hanan karaan, kashfa durri, dhib inay faydaan, cankum, xaggiina ay ka faydaan, walaa taxwiila, dhib inay wareejiyaan oo inta idinka idinka qaadaan ama cid kale ay ku wareejiyaan ma awoodi karaan buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la caabudaya Ilaahay sokadiisii, ama sanam ha noqdo, ama jinni ha noqdo, ama yacni insi ha noqdo, ama malag ha noqdo, malaa'ig ha noqdaan, ama dad saalixiina iyo ambiye iyo awliye ha noqdaan, marba hadday cibaado tahay Ilaahay keliyaba iska leh. Cid ay u bannaan tahay, yacni xataa hadduu yahay qof Ilaahay u dhow oo ambiyadiisii ah ama malaa'igtiisii ah, in cibaadada wax laga siiyo ma bannaana. Walaa taxwiila, mana ay awoodi karaan inay wareejiyaan, yacni balaayo xaggiin intay ka wareejiyaan khayrkiin uma wareejin karaan. Ulaa'ika, kuwaasi aad baryaysaan oo aad Ilaahay garab dhigaysaan, alladiina waa kuwa yadcuuna, ayaguba baryaya, ayagaaba wax baryayo baahan oo u dhib qaba in wax la taro, oo yay baryayaan? Ilaahay bay baryayaan. Yabtaguuna, way doonayaan oy jirinayaan oy raadinayaan, Ilaa rabbihim, rabbigood intii ka ah ayaa alwasiilata, yacni u dhowaan ay ugu dhowaadaan ama waddo ay ugu dhowaadaan bay raadinayaan Ilaahay subxaana wa tacala ay ugu dhowaadaan. Ayuhum koodii baad doonayay inuu helo waddo ama cibaado uu Ilaahay ugu dhowaado, aqrabu u dhowaan badan Alle, kuwooda ugu taqwada badan, kuwa Alle aada ugu dhow ayaa sidaa yeelayay. Wayarjuuna waxay rajaynayaan raxmatahu, Ilaahay raxmadiisii bay rajaynayaan markay Ilaahay baryayaan. Wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu, cadaabkiisii bay ka baqayaan. Maxaa yeelay ina cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu kaana wuxuu ahaaday maxduuran, mid laga baqa ayuu ahaaday. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noo tilmaamayaa dadka ay la caabudaya Ilaahay sokadiisa inay ayaguba xataa hadday saalixiin yihiin, ambiye yihiin, awliye yihiin, inay ayagu aqbalayna horta Ilaahay sokadii in la caabudo ama la baryo. Iyaguna waa dad Ilaahay u dhowaanayo oo Ilaahay u baahan cibaado ugu dhowaanayo, haddana Ilaahay baryaya oo ka magangalaya cadaabkiisii, weydiisanayay jannadiisii. Sidaa weeye. Xasanulbasri wuxuu yidhi yacni almalaa'ikatu wa Ciisa wa Cusayr, yacni waxaa laga wadaa kuwa ay sheegteen inay ilaahyo yihiin, Nebi Ciise iyo Cusayr iyo malaa'igta iyo saasoo kale. Ilaahay subxana wa tacala qur-aanku wuxuu noo sheegay nimanka masiixiyiinta la yidhaahdo ama kiristanku inay yidhaahdeen almasiixu bnullah, Nebi Ciise waa ina Ilaahay ama ilaah weeye bay yidhaahdeen. Cusayr waxay yidhaahdeen Yahuuddu ibnullah, malaa'igtu dad baa ma aragtay banaatullah, mushrikiinta Carabta sidaa yidhi. Marka yacni marka in Ilaahay loo tiiriyo waxaan u cunamin ama in ilaahnimadii la siiyo makhluuq Ilaahay abuuray, arrintaasu oo ayaga laga rajiyo dur inay kaa kashfiyaan ama dhib ay kaa qaadaan, arrintaas waa shirki. Shirkiguna waa camalka meesha ugu xun. Qofka hadduu shirki ku dhinto cadaab daa'ima buu ku waarayaa. Ilaahay wuxuu yidhi qul waxaad tidhahda udcuu barya aladiina kuwa aad zacamtum aad sheeganaysaan min duunihi, Ilaahay sokadiisii inay ilaahye yihiin aad sheeganaysaan, kuwa aad Ilaahay sokadiisii inay ilaahye yihiin aad sheeganaysaan bal barya oo bal yacni haddaad xanuunsan tihiin caafimaad ha idin keeneen, haddii aad ma aragtay arrin aad u baahan tihiin bal ha idin siiyeen, miyay awoodi karaa adduunka ma iyaga ku tasarufa? May wey. Ilaahay wuxuu yidhi falaa yamlikuuna, ma hanan karaan kashfa durri, dhib faydiddii, dhib qof xanuunsanoo xanuunkii laga qaado, kurbadii laga qaado, cankum xaggiinnii, ay laa yastatiicuuna rafca albalaa'i cankum walaa taxwiila, dhib idinka idin haayeyna inay inta idinka wareejiyaan cid kale ay ku wareejiyaan ma yeeli karaan. Masalan xanuun adigu ku hayay in lagaa qaado qof kale lagu wareejiyo, ama dhib idinka waddankiina haya in laga qaado waddan kale lagu wareejiyo. Adduunkan Ilaahay baa maamulo, isagaa ku tasarufo, cidduu rabo u barwaaqeeyo, cidduu rabo halaaga. Ulaa'ika kuwaasi la baryayo, kuwaa la baryayo Ilaahay la garab dhigayo, alladiina waa kuwii yadcuuna ayaguba baryaya Allahoodii, iyagaaba Ilaahay baryaya. Yabtaguuna way raadinayaan ilaa rabbihim, rabbigoodii intii ka abay waxay u raadinayaan alwasiilata, waddo ay ugu dhowaadaan. Wax alla wixii Ilaahay u dhoweyn kara oo cibaado ah bay ku dadaalayaan. Yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata, yacnii waddada u dhoweynayso rabbigoodii bay raadinayaan oo ay ugu dhowaanayaan, hadday salaad tahay, hadday sujuud tahay, hadday baryo tahay, hadday maaragtay sadaqo tahay, haddii wax alla wix Ilaahay loogu dhowaanayo. Ayuhum koodii baa doonaya Ilaahay inuu u dhowaado oo ayaga ka mid ah aqrabu u dhowaan badan, koodii Ilaahay ugu dhowaan badan ayaa haddana ugu baryo badan oo Ilaahay u dhowaansho badan oo ugu cibaado badan. Sida qofba qofka kale uga cibaado badan yahay ama Ilaahay uga dhow yahay ayuu haddana xagga cibaadadana uga badan yahay, Ilaahay baqdintiisuna ay uga badan tahay. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, waa ki yidhi Allah subxaana wa tacaala. Ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatah. Yacni marka su-aasha meesha ku jirto waxay tahay, Hadday ayaguba Ilaahay caabudayaan, Ilaahayna ay ka baqayaan, cadaabkiisana ka magangalayaan, fa kayfa tacbuduunahum macahu, seed Ilaahay ula caabudeen kuwaas? Wayarjuuna, waxay rajaynayaan, raxmatahu, Ilaahay naxariistiisa, wayakhaafuuna, waxay ka baqayaan, cadaabahu, cadaabkiisiibay ka baqayaan, cadaabkiisiibay ka baqayaan oy ka magangalayaan. Ina cadaaba rabbika, cadaabka Rabbigaa, Rabbigaa cadaabkiisu, kaana wuxuu ahaaday maxduuraa, mid laga baqa buu ahaaday. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii suuratu Alfurqaan uu noogu sheegay sifaat almu'miniin, dadka mu'miniinta Ilaahay aada ugu dhow sifaadkooda uu noogu sheegay: waaladiina yani yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama inaha saa'at mustaqaran wa muqaama. Waa kuwa odhanaya wey: Ilaahayow, jahannamo iyo cadaabkeeda Ilaahu naga fogay, Ilaahu hana cadaabin, saas Ilaahay ka baryayaan. Rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah wamaa lildaalimiina min ansaar. Sidaasay odhanayaan: Ilaahu qofkaad naar gelisid waad dullaysay, Ilaahu hana dullaynin, Ilaahu jirkeenna cadaab ha ku gubin, saas Ilaahay ka baryayaan. Marka ayagiibaa Ilaahay baryayo cadaabkiisi ka baqaaye, maxaa yeelay ina cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu, kaana wuxuu ahaaday maxduura, maxduura oo daal la akhriyo, mid laga baqo. Maxaa yeelay haddaan laga baqin waa nasiib darro. Qofkii markaasi baqdinta waxaa keenaya waa iimaanka iyo rumaynta qofka uu rumaysan yahay Ilaahay iyo aakhiro uu rumaysan yahay iyo wuxuu Ilaahay subxana wa tacala u sheegay uu rumaysan yahay, ayaa waxay keenaysaa inuu ka baqo cadaabkaas oo uu diyaar garoobo aakhiro oo jannada ma aragtay Ilaahay subxana wa tacala uu ka dalbo. Taasaa keenaysa wey. Ina cadaaba rabbika kaana maxduura. Wa in min qaryatin ilaa naxnu muhlikuuha. Ilaahay wuxuu yidhi: wa in min qaryatin, degmo ma jirto, ilaa oo beenisay rusushii loo soo diray ama amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey, ilaa hadday jirto, naxnu annaga muhlikuuha, kuwii baabi'inaya baanu nahay, qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamada ka hor, aw amaseba mucadibuuha, kuwii cadaabayo baanu nahay, cadaaban, cadaab, shadiidan oo daran. Kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaas, in degmada Ilaahay caasisa ama magaaladii ama qaryadii Ilaahay caasisa in la halaago oo la dabargooyo, la baabi'iyo, ama cadaab xanuun badan la cadaabo, filkitaabi, kitaabka yacni loox maxfuudka, mastuuran, mid lagu sadreeyey oo lagu qoray buu ahaaday buu yidhi Allah subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu noo tilmaamayaa qaryo ma jirto oo qaryooyinka ama magaalo ma jirto magaalooyinka adduunka ka mid ah taasoo Ilaahay caasisay, ma aragtay, yacni waka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulihi faxaasabnaaha xisaaban shadiida wacadabnaaha cadaaban nukra. Yacni marka qaryo ama magaalo ama dad meel degan hadday Ilaahay caasiyaan oo ay la yimaadaan wax cadaab yacni ku waajibiya ay la yimaadaan, waa la cadaabayaa. Waxaa suuragala cadaabkaasi inuu yahay mid lagu dabargoynayo oo lagu tirtirayo, sida qoomamkii hore, qowmu Luud iyo qowmu maaragtay muxuu aha, moogtahay, qowmu Thamuud, yani maaragtay, yani qowmu Huud, moogtahay, kulligood dadkaas iyagaa reer Caad waa la baabi'iyey markii Ilaahay subxaana wa tacaala ay caasiyeen, ama waa la dabar goyn, ama cadaab xanuun badan oo adduunka ayaa loo keenay, kii aakhirana waa u dheeryahay wey. Marka digniin weeye oo waxaa leeyahay dad meel hadday degan yihiin oo Allahooda iloobaan, oy diintooda iloobaan, oo cisyaan iyo kufri ay maaragtay u banbaxaan, ha ku talagalaan inay cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala ay mutaan oo ay ku baaba'aan. Sidaas baa Ilahay subxana wa tacala noo tilmaamaya. Marka haliska jiro wey. Wa in min qaryatin, maa min qaryatin, qaryo ma jirto ama magaalo ma jirto ama degmo ma jirto oo caasiday Allaheeda oo rusushii loo soo diray beenaysay oo ku gaalowday khaaliqeedii, ilaa hadday jirto, naxnu annaga muhlikuuha, kuwii halaagaya baanu nahay bur Ilaahay, qabla yowmi alqiyaama, qiyaamo maalinteedii ka hor.
Ayaan halaagaynaa, adduunkaaba lagu halaagaya. Aw mucadibuuha, kuwii cadaabayo baanu nahay buuri Alle subxaana wa tacaala. Cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran baan cadaabaynaa. Ama waa la baabi'inaya ama cadaab daran baa lagu cadaabay adduunka. Kaana daalika, kaasi wuxuu ahaaday cadaabkaasi ay qoladaasi la cadaabaya markay Alla caasiyeen, filkitaabi, kitaabka loox maxfuudka, masduura mid ku qoran. Wamaa manacanaa, nagama reebin, an nursila, inaan dirno, bil aayaati, aayado ay codsadeen kuwa gaalada ah inaan soo dirno nagama reebin, ilaa an kadaba, inay beeniyeen, bihaa aayadahaasi alawaluuna, kuwii horreeyey mooyaane. Wa aataynaa, waanu siinay, Thamuuda, reer Thamuud, annaaqata, hal baanu siinay, mubsiratan, xaal ay tahay hashaasi mid wax aragsiisa, yacnii wax lagu arko, aayadihii Ilaahay lagu arko. Fadalamuu biha, yacni way dulmi faleen wey, hashi bay dulmiyeen. Wamaa nursilu bilaayaati, aayadaha ma soo dirna buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayadaha markaan soo dirayno, waxyaabaha calaamaadka ah oo Ilaahay xaggiisa ka imaanayo, oo sida dhulgariirka iyo qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, ma soo dirno ilaa takhwiifan, cabsigelin mooyaane, dadka lagu cabsigelinayo. Ilaahay subxana wa tacala aayaddan wuxuu leeyahay: wamaa manacanaa an nursila bilaayaat. Aayadda mufasiriintu waxay leeyihiin nimankii mushrikiintii gaalada ahaa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo soo diray ayaa waxay ka codsadeen nebiga inuu, haddii aad nebi tahay bay yidhaahdeen, waxaad noo keentaa yacni waxyaaba oo aan ku tusay, na tusay inaad nebi tahay, aayado na tus, wax adiga maarata Ilaahay xaggii lagaa yani lagaaga keenay oo Ilaahay uu kugu ayidayo oo mucjizooyin ah na tus bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen buurtan Safa ee Maka ku taal dahab u bedel bay yidhahdeen, dahab noogu bedel, buurto dhan dahab ka dhig, markaas waa ku rumaynayna inay rasuul Ilaahay tahay. Midda kale waxay yidhaahdeen magaaladeennu waa magaalo buuro badan oo dhagxaan ah, buurahan intaad naga leexiso dhulbeereed si aan uga dhiganno oo meel biyo mareen ah oo maaragtay yacni muxuu ahaa webiye leh aan ka dhiganno, naga maaragtay yani naga zuuli bay yidhaahdeen buurahan. Waxyaabahaas haddaad noo samayso waa ku rumaynaynaa bay yidhahdeen, way ku rumaynaynaa bay yidhahdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisu wuxuu ku yidhi aayaadkaas ay codsadeen waan u keeni karnaayo, way sahla, yacni Ilaahay wax ku culus ma jiro, laakiin u keeni mayno. Sababtu waxa weeye haddii inta la keeno ay beeniyaan maxaa dhacay? Isti'saal baa lagu samaynaya, waa la dabar goynaya, dhammaantood xabad laga reebi maayo, ayagoo dhan waa la jirid goynayaa, marka ciidda lala simayaa. Marka sidaa darteed si aan loo yani loo muxuua loo jiri tirin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wa hum yastakfiruun. Inta adiga aad dhex joogtid Nebi Maxamedow, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwani dabar goyn maayo. Inta istikfaar ay hayaanna oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan, istikfaarsanayaanna, Ilaahay subxana wa tacaala dabar goyn maayo. Marka taas waxay kutusaysaa yacni Ilaahay wuu awoodaa waxa ay codsadeen in loo keeno, markay beeniyaanse la dabargoyo. Marka si aan loo dabargoynin ayaa Ilaahay uga qabtay oo aan loogu keeni waayey aayadahay codsadeen. Maxaa yeelay kuwaasi sidaas le hadda dhabarkoodii waxaa ka soo baxay dad mu'miniin ah, ilmahay dhaleenba waxay noqdeen saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam raacay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka soo saaray dhabarkoodii dad mu'miniin ah oo saalixiin ah. Amaa haddii sidii ay rabaan loo yeeli lahaa oo ay beeniyaan, ma aragtay, waa la baabi'in lahaa. Sidii xawaariyiintii ay yidhaahdeen Nebiyullaahi Ciise ay ku yidhahdeen suuratulmaa'ida aan ugu tegi doonaye, id qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryam, yani hal yastatiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min alsamaa takunu lana ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan minka warzuqna wa anta khayru raasiqiin. Yacni ma aragtay, yacni waxay leeyihiin Rabbigaa ma keeni karaa oo samada ma ka soo dejin karaa, yacni muxuu ahaa maa'ida, yacni ma aragtay maa'ida waxaa la yidhahdaa ma aragtay waxa maaragtay cuntada lagu cuno, yacni xeerada ama saxan weynaaday oo cunto ka buuxdo samada laga keenay ma soo dejin karaa? War maad ka joogta? Qaala ittaquu llah in kuntum mu'miniin. Ka jooga buu yidhi, Ilaahay miyaydan ka baqaynin? Qaaluu nuriidu an na'kula minha Watadma'ina quluubuna wanaclama an qad sadaqtana wanakuuna calayha min ashaahidiin bay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen haddii aad sidaa keento waxaan ogaanaynaa inaad run sheegayso oo Ilaahay xaggii lagaa soo diray. Nebi Ciise Ilaahay buu baryay, wuxuu yidhi Ilaahay maarata Ilaahayow u soo deji. Sidaasuu Ilaahay ka codsaday. Wuxuu leeyahay ma aragtay ilaa Allah, yani Ilaahayow u soo deji. Markii uu sidaa codsaday ma aragtay Nebi Ciise qaala Ciise bnu Maryam allahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min alsamaa takunu lana ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan minka warzuqna wa anta khayru raasiqiin. Sidaasuu yidhi, Ilahu noo soo deji. Ilaahay wuxuu yidhi innii munaziluha calaykum faman yakfur bacdu minkum fainii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Waan soo dejin, laakiin markaa kadib qofkii beeniya cadaab aanan weligay dad cadaabin baan cadaabi doonaa. Marka sidaa darteed marka aayadaha Ilaahay intii la codsado haddana la beeniye, waxaa ka dhalanaya isti'saal iyo in la dabargoyo. Marka Ilahay wuxuu yidhi wamaa manacnaa, ma nagama reebin an nursila inaan dirno bil aayaati aayadaha ay codsadeen gaalada, ilaa an kadaba inay beeniyeen biha aayaadkii alawaluuna kuwii horreeyeen baa naga yacni ma aragtay oo markaa la dabargooy, taasaa aan uga reebnay mooyaane waan u soo dejin lahayn. Wa aataynaa waanu siinay Thamuuda reer Thamuud annaaqata hal baan siinay mubsiratan xaalay tahay mid wax aragsiisa. Yacni mubsiratan waxaa laga wadaa yacni bayinatan, aayatan bayinatan wa mucjizatan saaticatan, iyadoo ah aayad cad iyo mucjizo la muuqato ay dadku wax ku arkaan. Ay iyadiibaa waxaa laga arkayaa inay tahay ma aragtay mucjizo Ilaahay soo dejiyey. Hal intaasoo dadkii reerkii qabiiladii reer Thamuud oo dhan ay lisanayaan oo ay caanaheedii cabbayaan, oo la yidhi hashan yacni meesha ceelkana maalin iyadaa cabbaysa, maalinta dambena idinka cabbay, maalinkeeda yaan loogu tegin. Waa tii markii dambe ay maaragtay yani inkaari ku dhacday. Facaqaruuha faqaala tamatacuu fii daarikum 3 ayaam dalika wacdun hayru makduub. Marka waa tii markaas ay boqon gooyeen oo ayagana la halaagay oo la baabi'iye wey. Marka reer Thamuud hashii baan maaragtay aatayna waxaan siinay Thamuud annaaqata mubsiratan xaal ay tahay mid wax aragsiisa oo xaqii lagu arko oo ay ku caddahay. Fadalamuu biha ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni way ku kufriyeen nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala, hashiina way dulmiyeen, way boqon geeyeen. Wamaa nursilu bilaayaati, aayadaha ma soo dirna buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Waxyaabaha qaarkood oo Ilaahay oo adduunka ka dhacaad u jeedo waxaa weeye dadka lagu cabsiinaya. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa qoraxdii baa madoobaanayso, yacni dayixii baa madoobaanayo, dhulgariir baa imaanayo, ma aragtay. Marka dadka mu'miniinta Ilaahay bay u argagaxayaan, kuwa gaalada ahna haddee inay baaba'aan mooyaane waxaa laga yaabaa inayna arrimahaasi fahmin. Wamaa nursilu bilaayaati, aayadaha koonkan ka dhaca sida dhulgariirka, onkodka, dayaxmadoobaadka, yani qorax madoobaadka ma soo dirno ilaa takhwiifan, cabsiin la cabsiinaya addoomanka Ilaahay subxana wa tacaala mooyaane. Waid qulnaa laka ina rabbaka axaata binnaas wadkur xus Nabi Muxamedow id waqti, yani Qataada wuxuu leeyahay ina Allaha tacaala yukhawifu annaasa bima sha'a min alaayaat lacallahum yactabiruuna wayarjicuun. Ilaahay wuxuu doono aayadaha buu soo dejiyaa si ay dadka ugu cibro qaataan oo ay Ilaahay ugu soo laabtaan oo dembiga uga soo noqdaan. Waid qulnaa laka ina rabbaka axaata binnaas wadkur xus Nabi Muxamedow id waqti qulnaa aanu niri laka adiga aanu kugu niri ina rabbaka Rabbigaa axaata waa koobay binnaasi dadka cilman iyo waqadaran ayuu Ilaahay u koobay dadka. Ilaahay dadka waa koobay oo Ilaahay yacni cilmi buu ku koobay kuwoodii horreeyey, kuwa jooga, kuwa imaan doona. Ilaahay wax ka qarsoon ma leh, axwaashoodii buu la socdaa, midka rumaynaya iyo kan beeninaya waa la socdaa. Yacni markay leeyahay aayadahana loo soo dejiyo kan ay maaragtay inuu beeniye rabo waa og yahay. Ilaahay dadka yacni waa uu koobay wey. Waid qulna wadkur id qulnaa laka aanu kugu niri Nebi Maxamedow ina rabbaka Rabbiga axaata binnaasi dadka wuxuu ku koobay aqoon iyo qadar buu waa uu ku koobay. Wamaa jacalnaa ma aanan yeelin alru'ya aragtidii allatii ru'yadii araynaaka aan ku tusinay habeenkii lagu dheelmiyey ilaa fitnatan fitna un baanu ka yeelnay linnaasi dadka lagu fitnaynayo, iyo washajarata iyo geediina fitnaanu ka yeelnay Almalcuunati lagu lacnaday fi lqur'aani, qur'aanka lagu lacnadayna iyadana fitnaanu ka dhignay oo dadku ay ku fidnoobeen gaalada ah. Wanukhawifuhum, yacni waanu cabsi gelinaynaa. Famaa yasiiduhum, waxyaabo ay ka baqaan baanu u sheegaynaa gaalada. Famaa yasiiduhum, qofka hadduusan iimaan lahayn uma kordhiso waxaa loo sheegaya ama lagu cabsigelinayo ilaa tuqyaanan, qooq kabiiran weyn maahane. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa jacalna aru'ya, ma aanan ka yeelin aragtidii, yacni aragsiintii, allatii taasoo araynaaka ku aragsiinay. Ru'yadan yacni ma aha alru'ya fi lmanaam, ma aha arag, yani ru'ya waxaa la yidhahdaa yacni ma aragtay riyada qofka uu ku riyoodo, laakiin hadda halkan waxaa loo wadaa alru'ya allatii araynaakaha cayaanan leylat almicraaj. Nabiga calayhi salatu salaam habeenkii la yani la dheelmiyey laba rixlo ayuu galay, mid Maka ilaa iyo Beyt Almaqdes oo rixla ardiya ah, waxaa la yidhahdaa rixladaas dhulka ahayd alisraa baa la yidhahdaa, iyo rixla samaawiya, yacni rixlo xagga samada ah oo laga qaaday Baytulmaqdes ilaa iyo toddobada samo, ilaa iyo maaratay yani meelahaas oo dhan yani la geeyey. Waa tii maaratay habeenkaas waxyaabo badan uu soo arkay, la soo kulmay ambiye badan, yani malaa'ig iyo janno iyo naar, jannadii uu soo arkay. Marka nebiga calayhi salatu markii uu soo noqday oo subaxii dadku uga warramay safarkiisii oo uu sheegay in xalay la dheelmiyey oo loo qaaday Baytulmaqdes, maxaa dhacay? Gaaladii qosol bay iyo jees jees bay ka bixi waayeen. Wal maanta arkay yidhaahdeen, wuxuu sheegtaba inuu nebi yahay, wuxuu sheegtaba in xagga Alle laga soo diray, maanta wuxuu ku sheekaynayaa xalay baan intaan tagay Baytulmaqdes haddana aan soo noqday. Yacni Baytulmaqdes annaga markaan u safarno 2 bilood bay nagu qaadataa. Waagaas gawaarina ma jirin, diyaaradana ma jirin, waa yani oorkooday wadan jireen, way socon jireen. Waxay yidhaahdeen yacni intaasay nagu qaadataa, xataa haddii faras la qaato yacni bil ama ku dhow baa ay qaadataa. Saacado xalay ka mid a ayaa la iqaaday, haddana waan soo noqday buu leeyahay. Bal warkiisa dhegaysta. Markaasaa la qosqoslay. Dad xataa markii hore diinta ku jiray baa diintii ka noqday, walciyaadu billah, oo gaaloobay oo yidhi warkaasi war caqliga geli kara ma aha. Yacni markaasay gaaladii waxay yidhahdeen saaxiibkiisa Abuubakara maanta ha loo sheego, bal ha looga warramo maanta waxa uu sheeganayo. Markaasuu Abuubakar markii loo sheegay oo maaragtay saaxiibkaa maanta sidaasuu yidhi, waxay islahaayeen Abuubakarna wuu ka tegi doonaa. Markaasuu yidhi sadaq, run buu sheegay buu yidhi, run buu sheegay oo khabarka samada uga yimaada ayaa rumeeyey. Yani in xalay yani uu tegay Baytulmaqdis uu ka soo noqday inuu yani u sheego inaan rumeyn waayo ma dhacayso. Markaas Abuubakar loo bixiyay Sidiiq, kii yani runta badnaa ama rumaynta badnaa. Marka riyadii waxay noqotay ama aragtidii nebigu uu soo arkay yacni Baytulmaqdes iyo habeenkii la dheelmiyey wixii uu soo arkay fitnay noqotay oo dadku ay ku fidnoobaan oo diintii kaga fidnoobaan qaarkood gaalada ahaa ama markii horeba iimaankooda daciifka ahaa. Sidoo kale nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay habeenkaasi markii la dheelmiyey inuu naarta arkay. Naarta marka in ma aragtay uu ku yaallo yacni shajarata zaquum, geed la yidhaahdo oo naarta dhexdeeda ka baxa, yani ka baxda. Innaha shajaratun takhruju fi asli aljaxiim, Ilahi subxana wa tacala fi suurati Saafaad inoogu tilmaamay. Dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaatiin, yani geedaasi oo yani asalka bartamaha yani jaxiimo ayay ka baxdaa. Markaasaa la qosqoslay oo la yidhi haddana geed dab ka dhex baxa ayaa haddana uu nooga sheekaynayaa. Warkaas war la yeeli kara ma aha. Yani meesha dab waxbuu gubaa, geedaha waa baabi'iya, jahanamo dhexdeeda baa geed ka baxdaa zaquum la yidhaahdo. Yani warkaas ayaa ma aragtay haddana ay la yimaadeen. Abujahal baa marka wuxuu bilaabay inuu ku jees jeeso oo yidhaahdo haatuu lanaa tamran wa zubda, noo keena ma aragtay timir iyo waxaad noo keentaan subag noo keena, yani ma aragtay subag iyo timir intaad noo keentaan yani aan yani ma aragtay yani aan isku cunna, sidaasuu odhanayay. Wa jacala ya'kulu min hada bi hada, timirta intuu subaga geliya ayuu cunayaa. Markaasuu leeyahay tazaqamuu falaa naclamu azuquuma hayra hada, tazaqamuu falaa naclamu zaquuma hayra hada.
Yacni war zuquum iska zuquumaysta oo timirta iyo subaga isku cuna, zaquum kalama naqaan ilaa kan mooyaane. Markaasuu qoslaya, uu jeesjeesaya. Tiibaa marka Ilaahay uu noo tilmaamayaa, yacni geedaasi naarta dhexdeeda ka baxday iyo riya aragtidii nebiga uu arkay habeenkaasi samada iyo waxa maaragtay jannada iyo naarta iyo dadkii ambiyadii, waxay noqotay fitna ayay noqotay. Wamaa jacalna aru'ya, aragtidii kama aanan yeelin, allatii aragtidii araynaaka aan ku tusinay, yacni leylata almicraaji, min cajaa'ib alardi waassamaa'i, ilaa fitnatan, imtixaanan waibtilaa'an, imtixaan iyo ibtilo, liahli Makka, dadkii reer Maka ibtilo ah, xaysu kadabuu wa kafaruu wartaduu bacda annaas, ilaa dadka qaarkood diintii ay ka noqdeen markuu ma aragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u warramay. Bukhaari wuxuu yidhi can Ibni Cabbaas: hiya ru'ya caynin uriyahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam leylata usriya bihi, walaysat biru'ya manaam. Waa yani wixii la tusiyey nebiga oo ishiis uu ku arkay habeenkii la dheelmiyey, ee ma aha aragti ama yani ru'yo oo hurdo ma aha, yani riyo hurdo ah ma aha. Washajarata, geediina fitnaanu ka dhignay, geedii almalcuunati la lacnaday, fi lqur'aani, qur'aanka lagu lacnadayna fitnaanu ka dhignay. Yacni geedii qur'aanka lagu lacnaday. Wa ina shajarata azaquumi tacaamu lathiim kalmuhli yagli fi lbutuun, ma aragtay, yani iyo fii suurati Dukhaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa uu ku tilmaamay, ma aragtay, yani kalmuhli yagli fi lbutuuni kagalyi alxamiim, ma aragtay, saasoo kale. Iyo washajarata almalcuunata fi lqur'aani iyadana fitnaanu ka dhignay. Ibnu Kathiir wuxuu yihi: lama akhbarahum rasuulu llahi sala allahu alay wasalam annahu ra'a aljannata wannaar wa ra'aa shajarata azaquum kadabuu bidalika, way beeniyeen, marka fitnay noqotay. Wanukhawifuhum, waanu cabsi gelinaynaa buu yidhi Ilahi subxana wa tacala kuwa mushrikiinta ah, noocyo cadaabka ka mid ah in loo sheego iyo waxyaabaha ay maaragtay sugaya hadday beeniyaan. Famaa yasiiduhum, u kordhin mayso cabsigelintaas, ilaa tuqyaanan, qooq, kabiiran oo weyn mooyaane. Qofka hadduu iimaan la' yahay, cabsi yacni aakhiradaba waxay la tahay, ma aragtay, waxaan jirin, ilaa uu indhaha uu saaro oo markii uu xaqiiqo u arko cayna alyaqiin ayuu calaacal bilaabaya. Markaasuu leeyahay hal ii celiyo, haddan iimaan la imaanaya iyo wixii la mid ah. Wadkur id qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam. Halkan marka waxaan ka gelaynaa qisatu yacni Ibliis maca nabiyullaahi Aadam ayaa halkan ka gelaynaa. Halkan marka xiriirka ka dhexeeya waxa weeye dadkaas ayaga ah ee la fidneeyey, ee ma aragtay fitnada yani diintii ka fidnoobay, duqyaankaasi iyo kibirkaasi waxaa ugu sabab ah shaytaan baa ugu sabab ah, shaytaan baa ugu sabab ah. Marka qisadiisii baa Ilaahay haddaba daba dhigay. Wadkur, xus Nebi Maxamed, id waqti qulnaa aanu niri lilmalaa'ikati, malaa'igtii aanu ku niri, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii, ilaa Ibliisa, Ibliis maahane. Yacni sujuuddaas Aadam loo sujuuday ma ahayn sujuud cibaada, ma ahayn sujuudu taxiya wa takriim, yacni sujuud lagu salaamayay ama lagu maamusayay bay ahayd. Amar Ilaahay bayna ahayd. Amarka hadduu Ilaahay uu bixiyo, hoggaansamida Ilaahay loo hoggaansamayaa cibaado ah, ee ma aha in maaragtay Nebi Aadam la caabudaya isaga loo sujuudaya ma aha. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: u sujuuda malaa'igay, Aadam u sujuuda markii Aadam la abuuray. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, yani laakiin Ibliis ma una sujuudin. Maxaa yeelay istakbara, waa isweynaysiiyey. Istakbara, ilaa Ibliis istakbara wa kaana min alkaafiriin. Aayaad kale Ilahi subxana waa isweynaysiiyey sujuudii, yani Aadam buu maarata yani uu xaqirayaa. Halkaasay ka bilaabatay waxaa la yidhaahdo midabta koorka iyo ma aragtay discriminationka iyo anaa ka fiican iyo anaa ka fiican. Iyo bani aadamku mararka qaarkood isagoo og inuu addoon Ilaahay uu yahay, dadkoo dhanna Ilaahay uu wada abuurtay, baa balaayo waxay ka dhaadhicinaysaa: idinku dadku waa ka fiicantihiin, dadkiinaa dadka ugu fiican, idinku waxaad ka dhalateen dad noocaasoo kale ah, waad ka qiimo badantihiin dadka. Waxaas wax khuraafaad wey. Waxaad dadku uga fiicnaan kartaa iimaan iyo camal saalixa, inaad iimaankaagu caqiidadaaduna toosan tahay, camalkaagu inuu saalix yahay. Ama suuradaada iyo dadka aad ka dhalatay iyo waddanka aad ka dhalatay iyo maaragtay waxaasoo dhan ma noqonayaan kuwo Ilaahay agtiisii fiicni kuu keenayo. Awlaadaadi iyo maalkaadii ma noqonayaan kuwo Ilaahay kuu dhoweynaya haddii aynan noqonin kuwii Ilaahay subxaana wa tacala awlaadana baari ah, maalkana Ilaahay waddadiis aan la marinin. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum ilaa yani wamaa awlaadukum wamaa amwaalukum walaa awlaadukum Bilatii tuqaribunaa, yani Ilaahay subxana wa tacala yidhi owlaadiinni iyo maalkiinni ma aha kuwa xaggiina xaggeen noo kiinsi dhoweynayo maarata, ilaa man aamana wacamila saalixa. Marka waxaa la rabaa qofka iimaan iyo camal saalix inuu Ilahay subxana wa tacala ugu dhawaado. Marka fasajaduu ilaa ibliisa, Ibliis maahane. Qaala wuxuu yidhi, bal fiiri kibirkiisa, a asjudu miyaan sajuudayaa, a asjudu ma sajuudaa, liman miyaan mid u sajuudaa, khalaqta aad abuurtay, tiinan dhoobo aad ka abuurtay, mid aad dhoobo ka abuurtay. Ilaahay Aadam wuxuu ka abuuray dhoobo, Ibliisna maxaa laga abuuray? Dab. Malaa'igtina waxaa laga abuuray nuur baa laga abuuray. Malaa'igtii amarkii Ilaahay bay u hoggaansameen, way u sujuudeen, amarkii Ilaahay bay fuliyeen. Isagu wuxuu yidhi a asjudu liman khalaqta tiina. Fii suurati Saafaat, suurat Saad, Ilaahay wuxuu noo sheegay yani khalaqtanii min naarin, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, khalaqtahu min tiin, yani anigana maaragtay dab baa laiga abuuray, yani isagana dhoobaa laga abuuray, mid dhooba laga abuuray miyaan aniga u sujuudaa? A asjudu liman khalaqta tiina. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noo sheegay isagoo nooga warramayo, qaala wuxuu yidhi Ibliis, ara'aytaka hada aladii karamta, ara'aytaka bal iiga warran, haadaa kan alladii midka karamta aad karaamaysay, calaya aniga iga karaamaysay, midka aad iga saramarisay oad ileedahay u sujuud oo yani sujuudu taxiya wa takriim, lain akhartanii, fiiri xasadka Ibliis, lain akhartanii haddii aad idib dhigto ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo iyo maalinkeeda inta laga gaaro, la axtanikanna wallaahi inaan dabar goynayo oon dabar goynayo oon dabar goynayo duriyatahu, yani awlaadiisi, ilaa qaliilan in yar mooyaane. La axtanikanna ay la asta'silanna waa la yidhi, oo la axtanikanna inaan yani faruuriyo xirayo ama aan dacay, yani dacayda ka xirayo. Yani la axtanikanna macnaha waxa weeye neefka marka yani hogaanka bishimaha laga xiro ama la dacay xiro, meeshii la rabaa loo hogaamin karaa, adaa wada oo maarata xariggaad haysa. Marka wuxuu leeyahy intaan faruuriyo xiro yaan meeshaan raba u hogaamin doonaa buu yidhi owlaadiisa, markaasaan ku daadin doonaa meelaha xun oo dhan, diin la-aan yeeli doonaa, cadaabtiisi ay ugu daataan. Ama la axtanikanna yani waan dabar goyn doonaa, sidaana waad dhihi kartaa. Maxaa yeelay yani waxa weeyaan alixtinaaku alakhdu bilkuliya waalisti'saal, yani dhammaantood waan qaadayaa oo waan dabar goynayaa, saas oo kale waan dabar goynayaa duriyatahu ilaa qaliilan, ama waan yani faruuriyo xirayaa, markaasaa meesha rab u hogaaminaya, ilaa qaliilan in yar mooyaane. Qaala wuxuu yidhi ara'aytaka bal iiga waran hada aladii midka kan karamta calaya aad iga sare marisay, iga karaamo yeeshay, lain akhartanii haddaad idib dhigto ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamo maalinka intii laga gaaro, laxtanikana duriyatahu waan dabar goyn doonaa ilaa qaliilan. Waa tii yidhi mar qaala rabbi andirnii ilaa yowmi yubcathuun, qaala inaka min almundariin. Aayaad kale yani waa lagu dibdhigayaa intii aad maaragtay qiyaamada laga gaaray ilaa yowmi alwaqti almacluum. Markaasuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ma aragtay laxtanikana duriyatahu ilaa qaliila. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala qaala idhab, qaala wuxuu yidhi Ilaahay idhab bax tag, faman tabicaka qofka ku raaco oo minhum yacni Aadam duriyadiisii ka mid ah, fa ina jahannama, jahannamo ayaa jazaa'ukum abaalkiinni ah, jazaa'an isagoo kaasu yahay abaalmarin mawfuuran dhammaystiran oo aan waxba laga nuqsaaminayn. Aayadda kale fii suura Sad Ilahay muxuu yidhi yani laamla'anna jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin, yani dhammaan adiga iyo wixii ku raacaba anna waxaan ballan qaada inaan jahannamo ka buuxinayo. Marka Ibliis maanta waddadiis aad baa loo maray, aad baa yani imaam looga dhigtay, waa lagu dabafaylay. U fiiri khayrka inta yani jecel, inta diinta ku dadaasha, inta cibaadada Ilaahay yani ma ogtahay si fiican u gudata. Dadkii waxaa la daba dhigay adduunyo iyo ma aragtay, dadkii waxaa la daba dhigay adduunyo iyo inay diintii maaragtay ka mashquulaan ayaa maaragtay la daba dhigay. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi fa ina idhab bax oo dhaqaaji, fa ina yani waa lagu sugayaa baa la yidhi, waqtiga waa lagu siinaya aad sheegatay. Faman tabicaka qofka ku raaca oo minhum ayaga ka mid ah, Duriyadii Aadam ka mid ah, fa ina jahannama, jahannamo ayaa jazaaukum abaalkiina uu yahay, jazaa'an isagoo kaasuu yahay abaal mawfuuran dhammaystiran. Wastafziz waxaa la yidhi orodoo didso, didso, yacni istafziz macnaheedu waxaa weeye maaragtay, yacni maaragtay kaxayso, sasabo. Wastafziz man istadacta, qofka aad awooddo oo minhum ayaga ka mid ah, bisawtika sawtkaaga ku didso, yacni sawtkaaga ku didso. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa yacni sawtuhu kullu sawtin, yani kullu daacin yadcuu ilaa macsiyati illah, wax alla wuxuu macsida ilahay dadku ugu yeeraayey, yacni waxa weeyaan kaasaa laga wadaa. Mujaahid wuxuu yidhi sawtuhu alghinaa'u walmazaamiiru wallahw. Wuxuu yidhi Mujaahid oo tilmiidu Cabdullahi bnu Cabbaas ahaa, mufasir weyn ahaa, sawdka Ibliis waxa weeye heesaha iyo muusikada iyo durbaanada, waxyaabahaas wey oo dadku ka daba dhaceen iyo maaragtay waxyaabahaas. Marka waxyaabahaas ku didso, markay dhagaystaan qalbigu ha madoobaado, diintu ha naceen, qur'aanka qalbigooda ha geli waayo, khushuuc ha ka baaba'o, salaada ha ka tagaan, ha ku raaxaysteenoo waxa ha moodin inay raaxo tahay. Wastafziz man istatacta minhum bisawtika, sawtkaaga iyo codkaaga ku didso. Wa ajlib u qayli, wa ajlib ku qayli wey, calayhim korkooda, bikhaylika ma aragtay fardahaaga, iyo warajilika ma aragtay yani muxuu ahaa, yani muxuu ahaa iyo cagahaagaba ugu qayli. Macnaha waxaa laga wadaa wa ajlib calayhim bikhaylika, six calayhim ku qayli, biacwaanika iyo wa junuudika, adigoo ay wadato kuwii ku kaalmaynaya askartaada oo ay ka mid yihiin min kulli raakibin mid wax saaran iyo waraajilin mid cagaha ku socdaba ma aragtay. Yacni waxaa la yidhi u dhawaaq, u dhawaaq. Macnahana waxa weeye ijmac calayhim min rukbaani jundika, askartaada kuwa yacni ma aragtay wax saaran iyo kuwa soconayaba yacni u kaasho inay u qayliyaan oo ugu yeeraan daacadaada, ugu yeeraan saasoo kale. Yacni waxyaaha dacaayadaha iyo waxa laisugu yeerayo macaasida Ilaahay, halka hala kaalay, riwaayadaasi baa jirta, filimka noocaasaa jira, wahaakada iyo wixii la mid ah. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi khayluhu wa rajiluhu kullu raakibin wamaashin fii macsiyati illahi tacaala, qof kastoo wax u saaran, yacni wax u fuula ama u socda macsi Ilaahay ayaa waxaa weeyaan ma aragtay khayluhu iyo warajiluhu, yacni kuwa mathalan fardihiisa yani ma aragtay ugu dhawaaqayo ama ayagoo cagahooda ku socda u dhawaaqayo waa kaa wey. Marka sidaasuu Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi wastafziz, yani didso oo u yeero, man istatacta midkaad awooddo oo minhum awlaadi Aadam ka mid a, bisawtika codkaaga ugu yeero, u hees oo ma aragtay u qurxi heesaha iyo muusikada ugu yeero. Wa ajlib calayhim, u dhawaaq ayagii, bikhaylika, yacni fardahaaga ugu dhawaaq, iyo warajilika lugoley, yani cagoleydaada, kuwa cagaha ku socda iyo kuwa fardaha saaran ee acwaantaada ugu dhawaaq. Washaarikhum, la wadaag awlaadi Aadam, fil amwaali maalka la wadaag, wal awlaadi awlaadana la wadaag. Wacidhum, u yaboo, wax u sheeg, sidaasaad noqonaysaan haddaad heesta dhegaysato qalbiga kuu xasilayo, ma aragtay, yani waad raaxaysanaysaa. Wamaa yaciduhum ashaytaanu, shaytaan uma yabooho dadka ilaa guruuran, yani baadi mooyaane. Ilahay wuxuu yidhi washaarikhum fi lamwaali, la wadaag maalka la wadaag. Waxay yidhahdeen mufasiriintu yani maalka la wadaag waxaa laga wadaa yani inay maal xaaraana kasbadaan ugu yeer, yacni maalka oo xaaraanta ah oo la kasbado, yani Ibliis waxbuu ku leeyahay, ribadii buu kugu yeeraya. Teleefanada hala damiyey, baaraka allahu fiikum. Yani Ibliis ma aragtay maalka xaaraanta ah oo la kasbado, yani ma aragtay, iyo macaasida oo xoolaha lagu bixiyo, riwaayado lagu galo, aflaan lagu gado, filamo lagu soo iibsado. Washaarikum fil amwaal wey, maalkoodii la wadaag, meesha ay ka kasbanayaanna meel khayr aan lahayn oo xaaraan ah ugu yeer, waxay ku bixinayaanna meel xun inay tahay ku hubso. Wal awlaadi, awlaadana la wadaag. Awlaadda la wadaagna waxay yidhaahdeen mufasiriintu laba macno way ku sheegeen. Waxay leeyihiin awlaadana la wadaago raggi iyo dumarka isku sii dhexdaa ilaa ay fujuurka iyo zinadii ay badato oo awlaadu zina ay bataan, yacni xumaanta ay badato, yacni ha isdhex galeen oo diinta yani ha laga fogaado.
Oo Ilaahay alla ateeci wey. Ama owlaadda la wadaago, yani tarbiye xun ku tarbiyey oo diin xumi ugu yeer oo khayr la-aan maaragtay yani muxuu ahaa ugu yeer, saas waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi washaarikum fi lamwaali, maalka la wadaag, iyo walawlaadi, awlaadda la wadaag. Awlaadda la wadaag waxaa la yidhi waxaa weeyaan maaragtay xataa marka labada qof ee isqaba isu galmoonayaan, haddaan Ilaahay la xusin oon Ilaahay laga magangelin oo shaydaan laiska fogeynin, waxaa dhacaysa ma aragtay inuu Ibliis ma aragtay uu wax ku yeesho, inuu Ibliis wax ku yeesho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii labada qof ee isqaba markay isu galmoonayaan haddii uu yidhaahdo bismi illaahi araxmaani araxiim, Ilaahay la xuso, yani allahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa rasaqtana, Ilaahayow shaytaan naga fogey waxa aad nagu arsuqayso oo owlaadana Ilaahu shaytaan ka fogey. Haddii Ilaahay owlaad dhexdooda habeenkaas ka bayro, shaytaan weligii dhibi maayo buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. U fiirsada marka, waa xirsi xir oo loo baahan yahay in la barto, muslimiintu ay bartaan wey. Shaytaan taaban maayo, habeenkaasaa shaytaan geed lagu xiray. Hadda maanta waxaad arkaysaa dadku waxaa leeyahay wax walbaba insurance, insurancekii maaragtay guryaha insurance in la geliyo, muxuu ahaa baabuurtii, maalkii, waxaa soo baxay waxaa leeyahay life insurance. Owlaadda haddaad dhimato yani hadhowda waxay ku noolaan lahaayeen lacag waa in meel loo dhigaa kada. Insurancega xaqiiqiga waa kaas, midka aad maaragtay owlaadaada diintoodii aad maaragtay aad hubsanayso inay diintoodii u hagaagayso, marka horena aad Ilaahay aad magan gelinayso, marka ay dhashaanna Ilaahay magaciisa ay maqlayaan aadaan maaragtay magaca Ilaahay, marka kalena yacni xalaal lagu barbaarinayo, la quudinayo, haddana markay wax garasho gaaraanba diinta barideeda iyo jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo islaamnimada la barayo. Hadihi hiya tarbiya. Wa ilaa yani sidii xoolo isaga noolow gaaladii, yacni gaalada siday u nool yihiin oo kale, calooshaada iyo shahwadaada iyo farjigaaga keliya inay lasaga noolaado, dadku sidaas u bateen, nasiib darro wey. Awlaaddii marka waxaad arkaysaa maxaa ku dhacan leeyahay, maxay xabsiyada u galeen, inkaarta ku dhacday maxay tahay, salaadii maxaa loogu kari la'yahay. Waxaa la rabaa marka in la barto waalidku laftiisa inuu diinta barto, waxa uu baahan yahay inuu barto siduu Ilaahay u magangeli lahaa ama yani ma og tahay isaga difaaci lahaa shaytaanka u barto. Wa ilaa waxay noqonaysaa in waalidkuna uu khasaaro, owlaadiina ay khasaarto, walciyaadu billah. Marka taasna waa shay runtii aad iyo aad halis u ah wey. Marka wacidhum, u ballanqaad buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Shaytaankii baa lagu leeyahay wacidhum, waxbuu u ballanqaadayaa. Muxuu leeyahay maalan yani ma aragtay waxyaasa xoolahan haddaad halkan gashato, yani ribada haddaad qaadato, yani waxba dhib ma leh, sidaas way dad baa fadwooday kada, haddaad yeeshid waxa waa iska sahlan yihiin, haddana berri baad istakfirullah dhihi doontaa, waxaan iska sameey, waxaasuu u akhrinayaa. Wacidhum, u ballanqaad. Wamaa yaciduhum ashaytaanu, shaytaan uma ballanqaado kuwaasi ilaa guruuran, keda mooyaane, waxay ku kadsoomaan oo ay ku diin waayaan mooyaane. Rabbukum yani ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Ilahay wuxuu yidhi ina cibaadii, addoomankayga wan wanaagsan oo Ilaahay rumaysan, laysa laka, kuuma ahaanin Ibliisow adiga calayhim korkooda sultaanun, dirid, dirid aad ku diranto oo aad diintoodii ka fasahadiso kuuma ahaanin. Dadkaasi waa dad Ilaahay badbaadiyey wey. Ilaahay baa diintiisa jeclaysiiyey, Ilaahay baa cibaadadiisa jeclaysiiyey, qur'aankiisa jeclaysiiyey, islaamnimo iyo iimaan inay ku dhintaan bay yacni jecel yihiin, habeen iyo dharaarba Ilaahay diintiisay ku taagan yihiin. Sidaa darteed adiga awood uma lihid wey. Imisuu isku dayaa inuu ka fasahaadiyo, haa haddii xataa uu kari waayo inuu macsi ku rido, cibaadadii buu rabaa inuu ka nuqsaamiyo intay gudanayeen. Haa ma aragtay salaada tan waa sunno un, iska dhaaf cibaada, haddaadba waajibkii gudatay sunno maxaa kuu geey? Haa ma aragtay haddaadba salaadii tukatay waad fiican tahay, waxa kan bidco buu ku ridayaa wahaakadaa. Laakiin dadka Ilaahay u ilaaliyey oo Ilaahay jecel yahay, shaytaan awoodku uma laha wey. Ina cibaadii, addoomankaygi, laysa, addoomankaygii, Ilaahay wuxuu yidhi addoomankayga, wacan lisharafihim, Ilaahay isagaa isu idaafeeyey, wa cibaadu araxmaani oo kale wey, Allaha raxmaanka addoomankiisa, aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Ilaahay wuxuu yidhi addoomankaygii wan wanaagsanay, laysa laka calayhim sultaanun, laysa laka kuuma ahni calayhim korkooda adiga sultaanun, dirid aad ku diranto oo diintoodii aad ka fasaadiso. Wa kafaa birabbika, rabbigaabaa ku filan wakiilan, xifdin iyo ilaalin, isagaana ilaalina wey. Rabbigaabaa ugu filan cid ilaalisa oo Ibliis uma soo dhowaan karo wey. Rabbukum, Rabbigiin.
Rabbukum Rabbigiin alladii allihii wey yusjii ma aragtay kaxaynaya lakum idinka alfulka doontii filbaxri badda dhexdeeda idinku kaxaynaya wey, litabtaguu inaad dalabtaan min fadlihi fadligiis inaad dalabtaan. Ilaahay subxana wa tacala dadkii buu la hadlaya, wuxuu leeyahay wardadow idinku caqli ma lihidin miya? Rabbigiini u shukrin maysaan miya? Ma garanaysaan miya? Baddaasaad dhex gashaan intaad maaratay markab iyo doon yar aad qaadataan, yaad waxaad ku jirtaan maalmo iyo bilo ku jirtaan, aad wax ka soo yacni kalluun ka soo dabataan oo khayraad kala soo baxdaan. Ilaahay wuxuu awoodaa inuu idinku halaago oo doontiinna iyo markabkiinaba uu quusood ku baaba'daan, waa awoodaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga idin sakhiray wey, isaga ayaa idin sakhiray wey. Yani alam tara yani ilaa rabbika alam yani Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa sakhiray alfulka litajriya fi lbaxri, maarata inay badda ku socoto isagaa idin sakhiray wey. Rabbukum Rabbigiin alladii allihii wey yusji daadihinaya ama ku kaxaynaya. Yani waxa weeyaan yusji marka ilmaha gacanta tartiib intii loo qabto la daadihinaya ya maaratay yani yusji la yihahda. Ilaahay isagaa ku daadihinaya tartiib idinku kaxaynaya lakum idinka alfulka doontii filbaxri badda dhexdeeda, halkaasa marba meel aad la aadaan. Litabtaguu min fadlihi ayuu yidhi Alla subxana wa tacaala, inaad dalabtaan Ilaahay fadligiisa, risqigiisa. Markaa safaradiinni iyo tijaarooyinkiinni doomaha intay ilaa laegyihiin maraakibta adduun ilaa adduun isaga gooshay oo intaasoo badeeco wada, Ilaahay baa idin sahlayo wey. Innahu alle bikum kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman, alle idin naxariis badan buu ahaaday, aad buu idinku naxariisanayaayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa idin badbaadinaya oo waa idin sahlaya waddadii aad u mari lahaydeen baddaas. Wa idaa massakum, wa idaa goortii massa uu taabto kum idinka adduru dhib markuu idin taabto filbaxri badda dhexdeeda uu idinku taabto, dalla waxaa lumaya man ciddii aad tadcuunaad baryayseen oo dhan baa la waynaya, ilaa iyaahu isaga mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo tilmaamayaa gaaladu waxay ahaan jireen markay badda galaan, mushrikiintii nebiga diidaneed oo tawxiidka lagu kari waayey, badda markay galaan oo ay dhiboodaan oo ay baddu matalan mararka qaarkood intuu duufaano yimaadaan oo doontii ay arkaan inay rogmanayso oo inay baaba'ayaan ay ku dhowaadaan, markaasay Ilaahay gacmaha kor ugu horsan jireen. Way ogyihiin markaas cid wax badbaadin karta inayna jirin ila Allahu subxaanahu wa tacaala. Ma aragtay? Yani taasa Ilahay subxana wa tacala Qur'aankana meelo badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegay. Ma aragtay? Yacni markaad badda gashaan oo xaalad adag idinku timaado oo duufaano idinku yimaadaan ood ogaataan inaydan badbaadi karin, waxaad ogaanaysaan cidda wax idin tari karto ama idin badbaadin karto Allah keliya inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin markii laydin badbaadiyo oo bannaanka laydin saaro, markaasaad kibraysaan oo Allihiina iloobaysaan ood ku gaaloobaysaan. Macnaha waa sidaas, macnaha waa sidaa weeye. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo tilmaamaya. Waidaa massakum aduru, dhib markuu idin taabto, shiddo markay idin taabato, kurbo markay idin taabato, filbaxri badda dhexdeeda, dalla waxaa lumaya oo la waynaya man wixii aad tadcuuna baryayseen oo yacni maaragtay ilaahyo aad ku sheegayseen oo aad gargaarsan jirteen oo dhan baa baaba'aya, ilaa iyaahu alle mooyaane subxaanahu wa tacaala. Mushrikiintii nebiga loo soo diray sidaasi ahaa. Taa waxay og yihiin markan, way og yihiin inay Ilaahay inuu rabbulcaalamiin yahay oo adduunkan inuu asaga maamulo. Laakiin dadkii yacni maanta wadamadeennii uu ka baaba'ay tawxiidka fahamkiisa, mararka qaarkood waxaad arkaysaa walciyaadu billah inuu ka baaba'ay conceptigii ama fahamkii tawxiid urububiya, caalamkan inuu Ilaahay isaga ku tasarufo oo isaga keliya uu maamulo oo cidduu rabo badbaadiyo, cidduu badan rabana uu yani muxuu ahaa uu halaago inay tahay. Walidaalika waxaa arkaysa dadka qaar markay meelo khatar ay arrintu marayso oo aan maarata in la baaba'ay ku dhowdahay, inay Ilaahay keyrkii ay u dhawaaqaan oo yidhahdaan Sheekh Cabdulqaadirow, Sheekh Fulanow, yani waa markii la baabi'i lahaa. Wa hada waxaad arkaysaa inuu ka foolxun yahay shirkigii mushrikiintii Carabta oo maaragtay oo iyagu markay xaaladdu meel khatar ay gasho Ilaahay bay maaragtay cibaadada u khaalis yeeli jireen. Marka sidaas macnaheedu ma waxay tahay inay muslimiin ahaayeen? Laa, cibaadada markay yani inay Ilaahay u khaalis yeelaan way diideen. Hadda way ogaadeen markii inay baaba'ayaan, markaasay maaragtay falamaa najaakum ila albari idaa hum yushrikuun. Marka wuxuu yidhi Ilahay falamaa najaakum ila albari, markuu idin badbaadiyo ya berriga, markuu idin badbaadiyo bannaanka uu idin saaro, Acradtum, waad jeesateen buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Rabbigiina waad ka jeesanaysaan, inaad caabudaan oo cibaadada keligii u khaalis yeeshaanna waad ka jeesanaysaan. Wa kaana alinsaanu, insaankii wuxuu ahaaday, kafuuran, mid gaalnimo badan buu ahaaday, oo aan abaal yani abaalka dhaca oo rabbigiisa abaalkiisa aan garanaynin oo ku kufriya nicmadiisa oo aan u shukrinin buu ahaaday. Wa kaana alinsaanu, insaankii wuxuu ahaaday, kafuuran, mid gaalnimo badan buu ahaaday. Afa aamintum, war miyaad ka aamin noqoteen haddii marka laydin soo badbaadiyey oo baddii aad ka soo baxdeen ood berrigii aad imaateen, ma waxaad moodeen inaad badbaadeen haddaad Ilaahay caasisaan, haddaad Ilaahay ku gaalowdaan? Afa aamintum, ma waxaad ka aamin noqoteen an yakhsifa, inuu gooyo, bikum, idinka Ilaahay uu idinla gooyo, jaanib albari, berriga dhinaciisa inuu idinla gooyo, ma ka aamin noqoteen buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Berriga waa way dhulka biyaha aan lahayn waxaa la yidhahdaa berri baa la yidhahdaa. Dhulka biyaha lena, baddana waxaa la yidhahdaa albaxr baa la yidhahdaa. Albaxr inta biyaha dhulka adduunkana, dhulka aan ku nool nahay, 3 out of 4, yani saddex meeloodoo afar meeloodoo saddex meel waa biyo wey, bad wey. 1 out of 4, yani rubucna waa berri wey. Inta marka baddaa badan, biyaha badan. Marka haddii biyihii laydinka soo badbaadiyey oo bannaankii aad usoo baxdeen, ma ka aamin noqoteen? Ma waxaad u malayseen Ilaahay weliba inuusan dhulkan idinla goyn karin haddaad caasisaan oo aad ku gaalowdaan? Afa aamintum, ma ka aamin noqoteen an yaksifa bikum, inuu idinla gooyo yani idinka Rabbigiin, jaanib albari, dhulka dhinaciisa, aw amaseba yursila, uu idin soo diro, calaykum, korkiinni, xaasiban, dabeel quruurax wadata, dabayl quruurax wadato lidinku baabi'iyo. Innaa arsalnaa calayhim xaasiban ilaa aala Luutin najaynaahum bisaxar fii suurati alqamar. Yani qowmu Luut dabayshii lagu halaagayo dhagxaanta wadatay oo kale inuu Ilaahay idinku soo diro dabayl dhagxaan wadato oo laydinku baabi'iyo. Uma laa tajiduu, markaa aydan helin, lakum, yacni ma aragtay, idinka xaggiina, wakiilan, cid idin ilaalisa aydan helin, cid idin badbaadin karto oo markaasi cadaabkii idinka celin karto awood leh ayna jirin. Uma laa tajiduu lakum. Hadda aragtay adduunkan wadamadan waa hormareen lagu leeyahay oo awoodda caalamka sheeganayo, dabaylaha yaryarkoo lagu soo diro ee mararka qaarkood baabi'inayo guryaha iyo moogta duufaanada. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu damco yacni inay moogtahay in la tirtiro dhul, aad bay maaragtay yani muxogta yani u sahlan tahay, laakiin bani aadamka waxbaa lagu tusayaa. Awooddii Ilahay inay arkaan baa la rabaa, inay Ilaahay ugu shukriyaan baa la rabaa. Uma laa tajiduu lakum, aydan helin markaas idinkii, wakiilan, mid idin xifdiya oo idinka xifdiya, idinka ilaaliya. Am amintum, amase ma waxaad ka aamin noqoteen an yuciida, inuu celiyo, Rabbi kum idinka, fiihi, baddi idinku celiyo, baddii haddana idinku celiyo, taaratan, mar ukhraa oo kale, mar kale in baddii laydinku celiyo, oo fa yursila, lidinku soo diro, calaykum, korkiinna, qaasifan min alriix, qaasifan, mid wax burburiso oo min alriixi, dabayl ka mid ah. Qaasif waxaa la yidhahdaa dabaysha wax burburisa oo dagaandigada ka dhigta ayaa la yidhahdaa qaasif, ma aragtay. Fa yursila calaykum, idinku soo diro, qaasifan, mid wax burburiso oo min alriixi, riixa, fa yuqriqakum, oo markaa la idin maasheeyo, yacni biyihii aad ku qarqowdaan oo biyihii aad maaragtay aad ku baaba'daan, bimaa kafartum, bisababi maa kafartum, kufrigiina sababtii laydinku maasheeyo, laydinku halaago. Uma laa tajiduu, uma markaas laa tajiduu aydan helin lakum, uma laa tajiduu aydan helin lakum idinka calayna, annaga xaggeenna, bihi, baabi'intaa laydin baabi'iyey, tabiican, cid nooga kiin aargudda, cid idin aargudda, yacni oo tiraada ha loo aargudo, yani ay tiraada idin. Uma laa tajiduu man ya'khudu lakum bitha'ri mina, qof nooga kiin aargudo aad aydan helin markaas, qof idin aargudo aydan helin. Dabcan meh intaa xaggay ka helayaan? Koonkan oo dhan ba Ilaahay baa iska leh, awooddiisana ma aragtay wax walbaba ay ku socdaan. Afa aamintum, ma waxaad ka aamin noqoteen an yaksifa bikum, Ilaahay inuu idinla gooyo, jaanib albari, dhulka dhinaciisa, aw yursila calaykum, uu idin soo diro, xaasiban, quruurax, dabayl dhagxaan wadata. Uma laa tajiduu lakum, oo markaa aydan helin, wakiilan, mid idin ilaaliya oo idinka xifdiya arrintaas aydan helin weeye. Yacni laa tajiduu man yaquumu biumuurikum, mid idin istaago oo idin xifdiyo, cadaabka Ilahay idinka badbaadiyo. Am aamintum, amase waxaad aamin ka noqoteen an yuciidakum, inuu Ilaahay idin soo celiyo, fiihi, baddi idin soo celiyo, baddi uu idin soo celiyo oo fa yursila calaykum, ma aragtay, Ilaahay subxaana wa tacala fa yursila calaykum, Uu idin soo diro qaasifan, ma aragtay, dabayl wax burburiso oo min ariixi oo kamid, qaasifan mid wax burburiso oo min ariixi dabayla, oo fa yuqriqakum lidinku halaago oo lidinku maasheeyo, yani lidinku baabi'iyo biyaha inaad ku qarqoontaan oo aad ku dhimataan, bimaa kafartum bisababi kufrikum, gaalnimadiinni sababteedii lidin halaago. Uma laa tajiduu, marka aydan helin, lakum idinka calaynaa annaga korkeenna bihi cadaabkaas laydinku cadaabay tabiican mid nooga kiin aarguda oo idin yani idin gargaaro aydan helin. Marka taa waxay tusaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni haddii uu cid halaago cid ka daba tegi karto odhan karto ilaahu kuwan maxaa loo halaagay odhan karta ayna jirin, la xisaabtami karta ayna jirin. Marka bani aadamku waxaa laga rabaa inuu ilaahiisa baari u noqdo, inuu ilaahiisi u hoggaansamo, inuu ilaahiisi xiriirkiisa hagaajiyo. Markuu berri hor tagana naxariistii ilaahay iyo jannadiisi iyo ma uu helo. Sidaas unbaa maaragtay lagu badbaadi kara wey. Darsigii insha allahu caawa halkaas ayuu inoogu egyahay. Intaan ku kulmi doono darsi dambe aayadda 70aad ee suurat Israa, walaqad karamnaa bani aadam, intaasa inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum. Halo, abti sata, waa la fiican yahay, khayr way. Waa safraysaa lagu yidhi. Soo.